Xeebuhu dhinac maraan, booliskuna dhinac kala maraan.
Xagga dambe soo fadhiista.
Militariguna.
La shaqeey way miyaan gacmiga ma jooga.
Oo maxaa
Hoos loo dhigna waa maxay? Yaa
Caynaanshe haadha
weligayba labadaasaan fiirin jiray, laakiin marka soo
Maalintii dambe saldhigga Berbera la qabsaday.
Haye.
Watay taliya saldhigga ugu yaraa ciidanka markii dambena
Yaa may walaynu ilaahay ayaa taale marka baashaa ka garaabi waaya habeen ma jirin aan kuu sheego sayidina nabiyuna Maxamed asalaamtii haadha.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan ka cudur daaranaynaa marka hore xafladda oo waktigii aynu ku ballansanayn aad moodo inuu dib u dhacay, saxmadda gaadiidka ee waddooyinka oo aad maanta dhinacan kalena uu ka jiro xafladdii barnaamijka Kulmiye gashaan daahfurka tarmintii labaad ee buugga xeeladaha dagaalka ee The Art of War loo yaqaano. Buuggan oo lagu turjumay in ka badan 100 luuqadood oo adduunka ay Somaliland waxay nasiib u yeelatay in maxay Aadan Xasan Aadan oo Doctor Aadan Xasan Aadan oo ahaa wasiirkii hore ee diinta iyo dhaqanka ee Jabuuti, ahna imika safiirka u fadhiyay Jabuuti Soomaaliya, sidoo kalena soo ahaa guddoomiyihii Somali PEN, In uu buuggan turjumay oo uu luuqadda Soomaaliga inoogu turjumay, taasi oo ay ka faa'iidaysan doonaan dhammaanba dadka afka Soomaaliga ku hadla. Faa'iido weyn bay noo tahay inuu maanta Somaliland yimaado. Ma aha daabacaadii koowaad, laakiin waa daabacaadii labaad oo maanta maxay ahayd Somaliland nasiib u yeelatay in lagu furo oo daabacaadii lagu soo bandhigo maxay ahayd labaad. Xafladeena si rasmi ayaynu u furan doonaa. Waxaan markan u yeeri doonaa oo Qur-aanka inoogu furi doonaa Sheekh Jaabir. Soo dhowo, Sheekh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صدق الله العظيم.
Aad buu mahadsan sheekhu, jasaaka Allahu khayr malana Sheekh. Markan waxaynu ku soo dhoweyn doonaa xafladdeena, aynu kusii socon doonaa guddoomiyaha ama maxay ahaydey shirkadda Hema, oo ah shirkadda daabacday ee tarminta labaad ama daabacaadda labaad ee buuggani Xeeladaha Dagaalka. Soo dhow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا بما تحب وترضى. Horta marka koowaad waxaan ka raali gelinayaa runtii bandhigan buugga oo inaga soo beegmay munaasabad aada u ballaadhan oo ka socota Hotel Mansoor, oo runtii aanu mar dambe ogaanay oo martiqaadkii la bixiyey. Marka aad baan uga raali gelinayaa, taasoo sababtay madax badan oo halkan casuunay runtii inay ay dhankan ku soo horreeyeen. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafka si guud uga soo qayb galay munaasibaddan aan ku daahfurayno buugga The Art of War, Xeeladaha Dagaalka, oo runtii ay maalgelisay soona daabacday shirkadda Hema Books. Dhammaan marti sharafku way mahadsan yihiin, gaar ahaan madaxda dowladda, saraakiisha iyo askarta ciidanka iyo madaxda xisbiyada, gaar ahaan runtii xisbiga maanta ee Kulmiya oo halkan munaasabad kula, haddana madaxda runtii ay ballantaydii soo horreysiiyeen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Intaa kadib haddaan wax yar ka idhaahdo shirkadda Hema, shirkaddayada waxaa loo aasaasay inay ka haqabtirto bulshada Somaliland baahida xagga agabka waxbarashada. Sidaad ka warqabtaan, Somaliland waxay soo martay marxalado kala duwan xagga waxbarashada. Muddo dheer bay kusoo jirtay inay dib uga soo kabato burburkii ku dhacay waxbarashada. Muwaadiniinta reer Somaliland waxay wakhti iyo maal iyo kartiba geliyeen sidii ay marka koowaad u dhisi lahaayeen dugsiyadii oo ardaydii bal calal aqal ay u fadhiisan lahaayeen fasallo. Markii ardaydii la fadhiisiyey fasalladii, haddana waxaa laga hawlgalay sidii loo helaa macallin wax u dhiga. Oo dee anigaygaa idinla hadlayaa, ardaydii 91-kii, 92-kii, sagaashamaadkii waxbarashada kusoo beegmay baan ahaa. Dee mar baa jirtay aanu meel saqaf bannaan fadhinay oo aan buug lahayn, macallin lahayn, waxba lahayn. Maantana waa laga soo gudbay oo ardaydu dee fooqyo dabaqyo wax ku dhiganayaan. Haddii halkaa laga gudbay, waxaa yimi sidee haddaba waxbarashadii loo tayeynayaa.
Oo ardaygii markaad fadhiisay waxbarasho tayo luu u baahan yahay. Tii markaa waxaa keentay inaanu annagu u kacno muwaadiniin reer Somalilandna ay isku tagaan oo idhahdaan sideen wax uga qabanaa arrintan, kadibna aanu asaasno shirkadda Hema Books oo iyadu u kacday haqabtirka agabka waxbarashada oo ay ugu horeeyaan buugaagta. Hema kama shaqayso haddama buugaagta oo keliya. Intaa waxaan raacinay in ardaygu markuu wax barto uu practically casharkiina u sameeyo, oon ka kaabno waxa loo yaqaan science labs ama inuu ardaygu tijaabo ku sameeyo duruustii uu qaatay. Waxaa kaloon xoogga saarnay inaanu talooyin siino dugsiyadii oon kala talino sidii waxbarashada loo tayin lahaa. Manhajkii markaa waxay soo gaadhay inaanu dowladda Somaliland heshiis aanu la gallo ah inay Hema daabacdo, tayeyso, qaybiso manhajka waxbarashada Somaliland. 185 buug ayaanu hadda daabacno manhajka Somaliland oo isugu jira manhajkii oo ku qoran af Soomaali iyo manhajkii oo English ku qoran. Tallaabadaa waxaa noo xigtay ardaygii marka manhaj la siiyo, manhajku waa aasiyaasaadkii, waa fundamentalkii, waa intii wixii essentialka ahaa. Waxaa yimi markaa ardayga maxaa loogu dari karaa? Waxa weeyaan ardaygu wuxuu u baahan yahay supplementary books, buugaag kaloo kaabta oo ah ta maanta aanu halkan u fadhino inaanu cilmigii iyo aqoontii ka baxsanayd manhajka ee ka mid ahayd ardayda dugsiyada sare, dugsiyada hoose, jaamacadaha, in loo helo buwaag ay akhriyaan oo cilmi ka dheegtaan. Haddaba buuggan iminka aynu fadhino waa buuggii ugu horreeyey noociisa ee lagu soo bandhigo Somaliland. Waxaanan ugu talagalnay ardayda Somaliland inay akhriyaan, gaar ahaan ardayda doonaya inay mustaqbalka noqdaan ciidanka iyo militariga Somaliland. Runtii taasi waxa weeyaan guul weyn bay noo tahay. Waxaan rabaa inaan halkan kaga dhawaaqo inaan ugu deeqnay ardayda waxbarashadu uga socoto xarunta militariga ee Dararweyne 300 oo buug oo ardaydaas ay akhristaan. Waa laba dufcadood baa halkaa ku jira, dufcadda koowaad oo 150 arday iyo dufcadda labaad oo 150. Labada dufcadoodba buwaagtoodii baanu siinay, halkaa aqoon bay ka helayaan. Waxaa kaloo Heema soo wadaa inaanu buuggani waa xadaaradihii xaggii waxa laga eegay xadaaradihii hore ee waddanka Chinesku dee taariikh fog buu leeyahay, waddamada ugu xadaaradda fog weeyaan. Waa buwaagtu qoray ee xadaaraddiisa iyo aqoontiisa laga qoray. Inaanu soo bandhigno buwaag xadaaraddii islaamka iyo waxyaabihii ay adduunka kusoo kordhiyeen iyo kuwii Somaliland laftarkoodaba, oo innaga laftarkeenu dee xadaarad weyn bay Somaliland leenahay. Marka runtii waqtigooda inoogu yar darteed iyo marti sharaf badan oo halkan fadhida waxaan kusoo koobayaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ha laga faa'iidaysto buugga. Runtii sida weyn ee ciidanku uga soo qayb galeenna aad baan ugu mahadinaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu, waan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan leh aa usoo koobtay. Markan waxaan isna mikrofoonka kusoo wareejin doonaa, usoo dhiibi doonaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladani, Xamse Ciise Cabdi. Soo dhawo Xamse.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Ugu horreyn wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, saraakiisha ka socota ciidamada kala duwan, ciidamada qaranka, ciidamada badda iyo ciidamada sirdoonka, iyo bartasharafta kale ka soo qayb gashay, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad waxaan idinka mahad celinaynaa kasoo ajiibidda aad soo ajiibteen muxuuha martiqaadkan idinku martiqaadnay soo bandhigidda buugga xeeladaha dagaalka. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidamada kala duwan ee qaranka oo soo ajiibay iyagu weliba saacadihii ka soo horreeyey in badanna joogay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka, dhammaan kasoo qaybgalayaashana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii maanta xafladdani waxay noo tahay xaflad aad iyo aad inoogu qiimo badan oo waa maalintii koowaad aan filaya ciidamadeena kala duwan ay kasoo qayb galaan muxuu ahaa bandhig lagaga hadlayo muxuu ahaa arrimaha ciidanka. Runtii dad badan baa la weydiiyey waxay arrimahan ciidanka aad gasheen. Marka waxaan ku nidhi anigu aqoon ma lihin arrimaha ciidanka, laakiin ciidamadeena kala duwan baanu uga faa'iideynaynaa muxuu ahaa bugaagtan aynu soo bandhigayno insha allahu biidni illaahi alkariim. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkaddan Heemo oo runtii ugu deeqday ciidankeena Dararweyne, kuliyadda Dararweyne, muxuu ahaa saraakiisha lagu tababaraya ama ciidamada lagu tababaraya bugaagtoodii. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in wakhtiga inta la siiyey si qurux badan loogu soo koobay, oo Soomaalidu waxay tidhahdaa hadal nin badiine mu odhan, nin yareeyna kama wada tegin. Waad mahadsan tahay. Markan Cabdiwahaab Nakruma ayaan kusoo dhoweyn doonaa isna si uu kelmadiisa u idhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida fiican ee loo soo qabanqaabiyey programkan. Waxaan anigu ka eegayaa waxa weeyaan runtii maxaa wax kastaba waa inaynu wax ka baranno ama ay wax inoo noqdaan. Matala iminka ciidamada milatariga marka wax la barayo oo kale, dowladda Ruushka markii ay ku baran jireen, waxyaalaha hamiga u ahaa ee akademiga weyn noqon jiray waxay ahayd geesiyadooda ama modelka, cidda modelka u ah. Arrinkan wuxuu inoogu duwan yahay ama aniga meel gaara iiga taabanaya waxa weeyaan runtii wasiirkii hore ee wasaaradda awqaafta Jabuuti, Aadan Xasan Belelow, oo mar ah nin dhallinyaro ah, nin qoraa ah oo geeskan Africa wax badan ku soo kordhiyey. Waad ogsoonayeen, buuggii qaamuuska waxba ku soo kordhiyeen. Wuxuu noqonayay waa model. Taasaa horta muhiim inoogu ah inuu tani noqdo wax muhiim ah, maxaa yeelay dadkeenni waxa ka maqan maanta waxay ku daydaan, jaamacado ha noqdaan, arday ha noqdaan. Berigii hore waxaa lagu dayan jira oo kale, matalan markii Africa ay socoto kale, waxaa lagu dayan jiray Kwame Nkrumah oo kale, inaan ku qofku ku ekaado heliyadii Africa ay ahaayeen. Maanta waxay naga dhintay waxa weeyaan modelkii baa dhintay. Model la'aantuna waa taysdhexyaaca keentay. Marka Aadan wuxuu inooga duwan yahay kaa. Mar labaad haddana waxaynu u helay ama buuggan u helay nasiib fara badan inuu isku xidho Jabuuti iyo Somaliland, oo Doctor Moha Faarax Jiray waad ogsoon tihiin. Marka la eego waxa weeye waxay dadku tixgeliyaan dadka qurbijoogga ah. Xafladaha fara badanoo waxaad maqashaan qurbijoogga ah. Tan waxay inooga duwan tahay waxa weeyaan Doctor Moha Faarax Jirayay ahayd waa inan Somaliland dalka wax ku baratay, meel kale ka aan ka imanin, sumcaddeedii gaadhay meel fog. Marka inaynu dhiirigelinno qolqoljoogeenna Somaliland, maxaa yeelay role model bay u tahay iyana. Taasay noo tahay. Dhakhtar Aadan isna sidaas leeg safaayarka wuxuu isku xidhmatay in geeska Afrika af Soomaaligiisa uu soo noolaado oo buugga qaamuuska oo idin aragteen. Ciidamada aad baan ugu mahad celinayaa, because waxa weeyaan ciidanka, anigu jabhaddii baan ahaa, waan garanayaa ciidamada. Dardaaramadii ugu dambeysay ee dalkaasi uu ku dhisay waa ciidankeenna. Kaana markaan arkay ciidanka runtii aad baan u jireeconaya, because waxa weeyaan waa in la qadariyo weeyaan, qof kastaaba uu qadariyo. Qadarinta la qadarinaya waxa weeyaan qofku markuu caadiga yahay, anigu shicib baan imika ahay, uniform ma sito, laakiin marka ciidanka la eegayo darajada uu sitaan eegaya, waa calaamadii Somaliland buu sitaa, calankii Somaliland buu sitaa. Marka inay qiimaha ay noo lahaato oo uu ka duwanaado oo ay noo dhexeeyaan ciidamaduna waa kuwa dalkan. Maxamed Ibraahim Cigaal khudbadda u dambaysay u jeediyey dardaaran cid kastaaba way garanaysaa. Khudbadda u dambaysay ciidamada ayay ahayd, miiska saraakiishay ahayd, ciddii joogtaba way garanaysaa. Ciidankuna inuu dardaarankaa haysto oo waxa weeyaan dalku wuu cadow fara badan yahay, dalku wuu cadow si fara badan inoo soo gelayaa jira. Cidda badbaadinaysa mar kastaaba waa ciidanka weeyaan. Innagu ciidamadinu nahay, waddankeenna difaacayna. Moralkaasay maanta inoo tahay. Maanta waa meel maalin farxadeed runtii oo lasoo bandhigay waxaan hore loo soo bandhigi jirin. Awal waxaynu eegnaa oo dalka kharibay inan qurbijoogoo tarhiibay oo baasaboor Ingiriisa soo qaata ayaa la tixgeliyaa, laakiin maanta waxaynu tixgelinaynaa waxa weeyaan Doctor Maaha Faxar Jire, Ingiriiska sida u taqaano, geeska Africa iyo African Union ee ka qayb gashay, international bay noqotay. Qorbamay tegin, Hargeysa wax ku baratay, iskuulkaygu waa kaa. Marka inay role modelka aynu barro dadkeennu idhaahno war ku dayda jaamacadaha dadkan ka soo baxaya, dadkaasoo kale Somaliland ka dhashay aynu ku hiilan karno oo tarhiibka iska daya dalkii.